Xamar nin la geyn karaa ma jiro. Waxaan ku xasuusinayaa 2000, adigoo Muuse Biixiya, adigoo Maxamed Kaahina, adigoo inteennii kornayladaha, anigoo intayda ka yararayda ee mujaahidiinta idila socotay. Aniga 97-kii waa la xidhay. Sababta la xidhayna Cigaal baynu ka hornay. Intayadii yareed baa la xidhay, waxaa la xidhay Qallaaf baa la xidhay, anigaa la xidhay, waxaa la xidhay, maxaa idhahdaa, sistaa la xidhay, hebel baa la xidhay, waa nala wada xidhay. Sababtana idinka ayaa lahaa oo nalagu kiin xidhay. Ina Cigaal idinku idinka xishooday, annaguna xidhay. 97, 2000 waxaynu diidnay distoorkaynu maanta madaxweynaha ku nahay. Aftidii baynu ka qayb qaadan weyn. War maxaynu Xamar dadka uga eedayna? Waxaynu wax ku nahay baynu ina gud.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Saciid oo mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho, subscribe iyo like taba nagu caawi, aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xusbiga Kulmiye oo hadda dalada sii haya ama dalada dalka haya oo hadda sii dhacaya ayaa ay kasoo horjeestadeen odayaashii isaga matalayay. Bal ila daawo muuqaalkan.
Socdaalkii madaxweynaha ee uu dayaaradda ku soo raacay, ee uu Burco ku yimi, ee uu ka degay Berbera, socdaalkaas oo aannu u aragnay inay ku jireen ujeeddooyin khaldan oo u baahan in bulshada wax laga yidhaahdo. Marka koowaad, madaxweynuhu wuxuu ka soo degay Burco. Waxa uu ka hadlay hadallo badan oo dhiif leh. Hadalladaa dhiifleh waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: dadkii buurta galay ee fuulay maannaan saamixin, kuwii soo dejiyey maannaan saamixin, kuwii lacagta bixiyey maannaan saamixin. Waxaannu leenahay, madaxweyne, annagaa dadkaagii, annagaa qoyskaagii, annagaa kuwii kursiga ku saaray. Kursiga sidan kuumaannaan saarin. Nin mujaahida baa tahay, sharaf leh, qowl leh, inaad noqotaabay ahayd. Wixii dhacay adiga ayaa buurta dadka ka dejiyey oo oggolaaday go'aankii ay odayaashu kula qaateen. Adiga ayaa ciidankii buurta galay. Kuma lihin dadkii buurta galay way saxnaayeen, khalad kasta ha lahaadaan, khaladkay ku galeen adigaa keenay. Doorashadii 5ta sannadood lagu siiyey ayaad laba ku darsatay. Markaad laba ku darsatayna buurtaa la galay. Buurta farsamo kumaa dayine, xoog baad ku dayday. Iyaguna khalad bay galeen, adna khalad baad gashay. Khaladkaad gashay waxay ahayd markaad oggolaatay eed heshiiska saxeexday, eed nimankii saamaxday, ee aad magtii qaadatay. Maanta inaad hadasho oo aad xumaan ku hadasho iyo qabyaalad iyo iska horkeenka dadka, xaaraan maqdaca ayaannu u aragnaa. Waxaa kaloonnu u aragnaa dad dhan iyo xisbi dhan iyo ummad dhan oo reer Somaliland oo xisbi qarana maalin walba inay ku celisaan Xamar bay tegayaan oo halgankii bay ka soo hor jeedaan, yadana waxaannu u aragnaa khalad. Hadday cidi halgantay, dadkii halgamay bay ka mid yihiin. Haddaan sii taabto beesha Habar Yoonis ama Garxajisbaa, halgankii way nala galeen. Waxay nala galeen halgankii SNM. Dadkii ugu mudnaa bay ahaayeen, dadkii raggii ugu caansanaa lahaayeen. Waxaba ka soo gudub, ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdaa waa nin reerkiisu halganka aanay ciidina kaga horraynin. Waa ninkii lahaa, maxaan dhahay, Lixle. Lixle waa isuhayihii ummadda. Waa ninkii lahaa Xuseen Dheere, waa ninkii lahaa Cabdixakiin Sumuni. Waxa ina yacniga dee tiraba male inta ay rag lahaayeen. Markaa waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne, bahashu inay kaa khaldanto maaha. Inaynu 92-kii ku celinnana meesha ma taallo. Meesha waxa yaalla food inaynu dadka ku kaxayno. Adiga waxaa kaa khaldamaya Maxamed Kaahin. Ilaahay baa maanta labadiinnaa nine mujaahidiinta u reebay waddanka. Ilaahay baa madaxweyneyaal idinka dhigay. Dadkii aa uruurin lahaydeen waa uruuri kari weydeen. Laascaanood baa maqan, ciidankii qaranka ayaa jabay. Sababta idinkaa leh, anaa runta idiin sheegayey, sababta idinkaa leh. Yaa idinla xukumaayey? Idinkaa u soo daayey magaaladii Laascaanood. Cadowgii Somaliland baa u soo dayseen. Marka u soo dayseenna, 8 bilood baa ciidankii meesha ku hayseen, waa burburiseen. Jawaab kamaydaan muqoran. Ciddii ugu badnayd baa ku dhimatay, ciddii ugu badnaydna maxaabiis baa loo qaatay. Waxa weeyaan ismaan lahayn qodobada noocana ka hadal, laakiin waxa la xoqayo ee dadkaygii wada dhashay lagu xoqayo ayaa aan la seexan waayey habeenkii xalay ahaa. Madaxweynihii oo dayaarad la socda, dagaalla xoqaaya le dad dhan oo reer Somaliland oo mujtamaca oo baarlamaanka ugu badan leh, oo kaa guulaystay doorashadii deegaanada, oo kaa guulaystay doorashadii baarlamaanka, oo waddankaynala leh, yaanay 34 sannadood waxba xukumin.
Oo aanay kursi fadhiisan, Ilaahayna inaga aqbali maayo. Weliba Habarawel baanu sheegayaa, Habarawaley, Habarawaley, dib u jeesto marka la yidhaahdo, annagoo Maxamed Ciise baa ugu dambaynaa oo bari ugu xignaa. Waxaannu idin leenahay, waar waxba Habar Yoonis dadka ma cunto, ha ka baqannina. Habar Yoonis gamba ma cunto, waa sida dadka. Marka laysdilana waa laysdilaa, marka la heshiiyana waa la heshiiyaa. Waa niman geeya kursiga inaynu saarno. Waar ilmaadeerayaal, Habarawaley, dalkan waynu wada leenahay, haadka banneeya. Maanta waa laynaga leeyahay. Anigu waxaan u soo taagnaay dhinaynkii Jaamac Cali Cilmi baa laga wareejiyey chief of staffkii SNM, Cabdilaahi Askar baa lagu wareejiyey. Maalintii 93-kiina Cabdiraxmaan Tuur ayaa laga wareejiyey, Ina Cigaal baa lagu wareejiyey. Ina Cigaal ninkii la hadli jiray wuxuu ahaa ninka laydhaa Ina Biixi, Madaxweyne Biixi. Annagoo reerkii Ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala oo Habarawala oo ka sii ah Maxamed Ciise oo Ciise Muusaa, maalin kumaanaan odhan Ina Biixow yaad isku hallaynaysaa, yaad hee isku hallaynaysaa, yaad waxaanu leedahay kumaana odhan. War maantaannu ku leenahay, adeer, maantaannu ku leenahay, kaama oggolin xadgudub, kaama oggolin. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, sharaf baad leedahay, madaxweynihii shanaad baad tahay, sharaf baad halkaa kaga jirtaa, mujaahid baad tahay. Maantana hadduu Ilaahay ku soo celiyo, dee sharaf iyo cod ku soo noqo, laakiin kala qaybin iyo kala dirid ha ku soo noqon. Anigu waxaan islahaa maalintuu xukunka qabsaday Muuse Biixi waxa uu golihiisa wasiirrada ku soo darin Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo aan maalin meelu leexan. Waxaan islahaa wuxuu golihiisa wasiirrada ku soo darin Mujaahid Cabdisalaam Turki. Waxaan islahaa wuxuu golihiisa wasiirrada ku soo dirin Xasan Guuroo dhintay. Saddexdaa ninee qiimaha badan ayuu Garxajis kaga soo darin, midna kumaad soo darin. War in adeero oo saaxiib oo walaal, war cuqdadda iska daa, oo waxaani wax soconaya maahee inaga daa. Halgan haddii laga sheekeeyo oo mujaahidiin wax loo qabto, maanta Ciise Curaagtaa wuxuu ku baktiyaya Hargeysa barkankeeda. Ciise Curaagte dhakhtar buu u baahan yahy, lacag ma haysto. Waa ninkii seniorkeeda ka lahaa. Dhakhtar baa u dili kari weydeen haddii Maxamed Kaxin. Halkan baan idinkala hadlayaa maanta. Jaaladiid baa bilaa rajo ku dhintay, intaasoo nin baa ku dhimatay. Waxaa halkan yaalla oo agoowoomay hooyadiina dhimatay Maxamed Jaamac Dheere. Jaamac Dheere waa ninkii taliskan qabsaday ee dilay Cadceed dilay. 86-kii ayuu Maxamed Jaamac Dheere hoobiya madaxa goostay. Cid iyo ciirsi buu laayahay. Afar goor baa waraaqiisa lagu keenay. Waxaad garan kari weydeen inay inankaa ina Jaamac Dheere dirtaan. Reer dhan oo halgamay oo madhay weeyaan ayuu ka joogaa. Waxaa halganka ku wada jiray Jacdheer iyo carruurtiisii, Xabeeb iyo carruurtiisii, Cabdijara iyo carruurtiisii. Waa tusaale unba iga yimi. Waxaan anigu kuula yimi Yaasiin Cabdilaahi carruurtiisii ayaan ku idhi, war kuwa awowga u ahaabay wax ka sarcan yihiine, ninka keliya kurta laga gooyey ee Jigjiga lagaga gooyey ee Xamar madaxiisa la geeyey buu ahaa, ee madax dahaba lagu beddeshay. Waadna aqbali weyday, cid baad qori weyday, cid baad u naxariisan weyday. Halgankaad sheegayso yaa aad wax ugu taraysaa? Ciidanka iyaga qarankaa baaba'ay. Waxaa kuu yimi Maxamed Weere, wuxuu ku yidhi shaqadii baa iga dhammaatay, miinadaan ka shaqayn jiray, war maanta meel lagu qor buu ku yidhi. Maxamed Weere ina Cali Hayaano mujaahidadana uu qabaa. Waxaad ku tidhi orodo Tukaraq tag. Maxamed Weere halgan ugu harsanaa waddanka ma jiro. Ninkii Tukaraq aad meydkiisa u diri lahayd ma aha. Waxaa weeye Madaxweyne Muuse Bixi, in adeer, tolbaynu nahay, xidid baynu nahay, walaalaynu nahay. Hadday cidi wax ku gashatay, anaa ku gashado. Mustafa Maxamed Yuunis, mujaahid Mustafa Maxamed Yuunis,